ባለቤትነት አጀንዳችንን እንደ ኃጢአት የቆጠረው ሻዕቢያና ጋሻ ጃግሬው የግብፅ መንግስት በአሁኑ ጊዜ በዓለም አቀፍ ደረጃ የተጎናጸፍናቸውን የዲፕሎማሲያዊ ድሎች ለማክሸፍ እንደ ፈረስ የሚጋልቧቸውን ባንዳዎች በማሰማራት ላይ ይገኛሉ። ለዚህም ደግሞ እንደ ህወሓት፣ ኦነግ ሸኔና ጽንፈኛው ቡድን የመሳሰሉ የውስጥ ተከፋይ ባንዳዎች ከታሪካዊ ጠላቶቻችን ጋር ትስስር በመፍጠር ኢትዮጵያን እየወጉ ያሉ ጸረ ሰላም ኃይሎች መሆናቸውን መገንዘብ ያስፈልጋል።
እንግዲህ ባንዳዎች ያው አሳይቻቸዋለሁ ብዬ እኮ ነው። የቅድሙ ባንዳዎች የተባሉት ያው ይታወቃሉ። ይሄን የባንዳዎቹ ቅድም ይሄ ነው፣ እነዚህ ናቸው።
አንድ ነገር የተከበረው ምክር ቤት እንዲገነዘብ እንፈልገው፣ በችግር ቀን ሰው አብሮ አይቆምም።
ይሄ ጊዜም አለፈ። ይሄም ጊዜ ታለፈና ምድረ ኮልኮሌ ሌተና ኮሎኔል ነኝ የምትለው ደግሞ ጦርነት ማወጅ ጀመረች። በ2018 በሙሉ የምናጠፋበት አመት ይሆናል።
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadan waxaan ku dul istaagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ka taagan ee cirka isku shareertay iyo tallaabooyinka uu qaadayo Mustafa Cagjar oo ah kuwa aan dadka farxad gelinin, iyo ceebta weyn ay dhex fadhiyaan tiimka anu aan u aqaano fadlan igu shubo ama macaan raa macaan jecesh aan u aqaano ee halganka ceebeeyey ee guddoomiyaha u yahay Qalbi Dhagax. Yaan xog rasmi ah inaga hayaa iyo waxa Jigjiga laga karkarinayo, waxa Jigjiga laga karkarinayo ee halgankii lagu ceebeynayo ayaan si weyn u jeexjeexaynaa khiyaare. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ee ku sugan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Doolow Cadde, ayaa wada tallaabooyin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna kala geynaya, ayadoo maalinimadii shalay halkaasi ay kula kulmeen saraakiil dowladda federaalka ka socday oo uu ka mid ahaa Khaalid Sheekh Cabdulaahi ee kornaylkii hore ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qaybta nabad sugidda ee gobolka Liibaan, haddana ah taliyaha lugta ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaasi tegey iyo qorshayaashu u tegey, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleete ururka ONLF ee guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Mahdi Maadey wuxuu wadaa tallaabooyin culus oo runta loogu sheegayo Itoobiya, Itoobiyana miiska wadahadalka lagu soo fadhiisinayo, maadaama Itoobiya ay si kala duwan uga hadashay khayraadka ay daabulayso iyo caalamku ay been u sheegtay oo ay sheegtay lacagta laga helayo khayraadka deegaanka mid aan u dhoweyn xataa ay caalamka u sheegtay. Khayraadka nin brofesora ka hadlay wuxuu yidhi 4 trillion oo dollar ayay ka helaysaa Itoobiya sanadkii, meesha Itoobiya ay sheegtay lacag intaasi ka yar oo 10 billion lagu sheegay, lacag aad u yar iyo Itoobiya sheegatay. Laakiin brofesorkan xogta fashiliyey wuxuu sheegay 4 trillion lacag ka badan oo dollars inay ka helayso Itoobiya sanadkii. Qodobadaas ayaan jeexjeexaynaa, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidaad wada ogsoontihiin, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, Mustafa wuxuu isu diyaarinayaa qorshihii uu ku soo laaban lahaa doorashada 2026da soo socota. Wuxuu rabaa lafagira iyaga la isku jebiyaaye inuu shacabkii deegaanka isku jebiyo oo uu dhaho shacabka deegaanku waa inta jig ila joogta aniga igu hareeraysan iyo macaan jeceshayda. Dowladda Itoobiya wuxuu u gudbiyey ururka ONLF inay diyaar u yihiin inay xil kasta oo dalka ay wax ka qabtaan, kuraasna loo raadiyo, bannaan jooggiina ay naceen buu yidhi. Intaa in ka badanaysi oo kuraas waa in loo raadiye buu yidhi. Dowladda Itoobiya waxay tiri kuraasta ONLF loo raadinaya maxay noocee waaye? Wasiir ku-xigeenno, maareeyaal ku-xigeenno ha la soo raadiyo, boosaskaas ha loo soo raadiyo buu. Nimanka ilaan Addis Ababa fadhiyaan, isaga Mustafa wuxuu leeyahay waa ONLF sidee, waa qaybta uu Qalbi Dhagax guddoomiyaha u yahay. Nimanka waa shaqa la'aan, Jigjigay nagu wareeriyeen, fadlan ii dhibay nagu wareer kuraas Abiy xil ha loo raadiyo ONLF si ay warbaahinta ula hadlaan oo dhahaan annaga ururka ONLF ah oo mag ilaan dee Axmed Yaasiin hadda waad ogtihiin waa wasiirka masiibooyinka dowlad deegaanka, afka dowladda Itoobiya uu ku hadlaa, wuxuuna sheegtaa ururka ONLF. Marka nin kastoo meel loo qoolaamiyo ama madaxa loo yargeliyo, shacabkiina wuu bahdili, halgankiina wuu bahdili, khayraadkiina wuu bahdili, wax walba dee afka dowladda Itoobiya uu ku hadli, isagoo afka ururka ONLF ku hadli. Marka saddex nin oo ururkan qaybta aan macaan jecelka u bixiyey ayaa heer federaal shaqo looga raadinayaa.
Oo Cagjar uu shaqo u dalbay oo ah maarayaal ku-xigeen, wasiirre ku-xigeenno. Kow waxaa ka ah Axmed Yaasiinkan oo yidhi, oo lagu yidhi booskan waa lagaa bedeli, xaggee lagu geyn? Addis Ababaa lagu geyn, waxaa lagaa dhigi wasiir ku-xigeen. Ilaan xaggaana maxaa horey usii joogay? Xasan Macalin. Xasan Macalin waxaad limaad maqasheen maalinkii doorasho dalka Etoobiya ka dhacday ayaa laga dhigiyo in Cagjar boos uga raadiya heer federaal oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga miyaa. Inta mushaarkaa loo diraa meel buu iska degan yahay, lamana arko, shar iyo khayrtoo lama arko. Marka sidii kuwan loo qarin lahaa ayaa hadda Axmed Yaasiin iyo sidaan wax ku maqlay iyo ninka la dhaho Maxamed Ilka Case oo ahaa xogeeyaha ururka iyo nin kale ayaa la ii sheego, saddexa in ayagan wax loo qoolaaminaya heer federaal si ayna dib dambe uga hadlin oon magacii ONLFta dib dambe u sheegin. Sababtoo calanka deegaanka waa laga mamnuucay. Ururka ONLF ee Maadey hogaamiyo ee sharcigaha waa laga mamnuucay deegaanka, waa kuwa duurka wareegaya. Xafladina dhigtaan xataa waa loo diiday, xafiisyadooda dhanna waa la xidhay, intooda badnayd waa la xidhay, dhowr iyo labaatan halgamayaalhan way xidhan yihin. Marka kuwii xorta ahaa ee maamulka deegaanka la heshiiyey ayaa laleeyahay boosaha loo raadiyay si ayna calankooda dambe u qaadan, ilaa magac ururkayga wataane, si ay u aamusaan oo loo aamusiya hala wata. Qalbi Dhagax xagga la wadaa wasiirka musiibooyinka, booska Axmed Yaasiin baa la gelin. Halgan marka waa isku dhamaatay. Magaciisu dama haddii la sheego ninkii lagu arko waa xabsi. Waxaa la rabaa marka kuwa kale duurka hadda qurbaha jooga ama halgankii weli magaciisa sheegaya in la dhaho waa argagixiso, oo la dhaho maadaama kuwii dowladda la heshiiyey ay dowladda si toosa u raaceen, wixii dambe calan lagu arko in loo tixgeliyo inuu yahay argagixiso. Waa si loo kala saara de, ilaa sababta hadda haddaad calan qaadato hadda Jigjiga dee ururka ONLF aan oo Qalbi Dhagax baa guddoomiyaha aad leedahay, laakiin si aadan loo qaadanin yaa la rabaa in noola boos lagu hubsado. Dee nin BB ah tee calanka BB qaado, xaflad ONLF uma dabaaldegi kartid adoo BB ah oo wasiir BB ah. Horta qorshahaasaa socdo halgankii lagu baabiinayo. Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley haddii la isbarbar dhigo oo nin walba dhibaatada uu leeyahay aan fiirino, midda Cagjar baa daran. Tusaale yar baan meel kaa tusi. Dad baa waxay dhihi Cabdi Iley inkaarqaba, Cabdi Iley inuu dhiigya cabaa dilaa cidna iskuma haysato, taa anaa kuu qiraya. Cabdi libaaxa ciya iyo libaaxa aamusan yaa daran? Ninkii kuu cilaamiya ku dhaha walaalo waan kula dagaalayaa, wax aan kuu ogolahayna male, waan ku dili, iska kay celi ku dhaho, iyo ninka intuu kaa aamuso oo ku dhaho walaalka baa tahay, markii aad gacanta soo gashaan oo ku bireeya yaa daran? Ninka kuu diga waa kuma dilin bay Soomaalida, nin kuu digay kuma dilin. Cabdi Iley dadka wuu digay, ama ONLF ma arki karo, ciddi iska kay celi iska kay celiso. Nin dagaal lagula jiray waxbadda dhacaysa, dadku ninka cagiisa ku baxsan karan wuu cararayay, ninkii kalena isagoo dagaalama wuu dhimanayay. Taas waa raganimo inaad adoo dagaalama dhimato. Laakiin Cagjar adoo qosi adoo arko iyo hoosta kaa bereynaya, halgankiibuu bereynaya. Cagjar baa taa kaga musiibaysan, musiibo waaya taas. Oo Cagjar musiibo waaye dadka loo soo diray inuu ninku siyaasad kugu dilo iyo inuu qori kugu dilo, siyaasad inuu kugu dilaa yaa ka daran, sababtoo maskaxiyan ayuu kuu dilayaa qofkaas, dareenkaa kaa dhimanaya. Marka ururka ONLF ina Cagjar baa horta ku tukaday, asagaana loogu magac bixin. Cabdi wuu la dagaalamay, ciidan ahaan buu uga adkaaday, laakiin Mustafa ka musiibaysan deegaanka haddii la dhaho, sida runta haddii la sheego. Dadka halgankii iyo taariikhda Soomaaliyeed ninka baabiyey waa Mustafa. Waxaan rajaynaynaa musiibe aan la garanayn inay xisbigan u timaado talada haya oo la waayaba. Qodobkeenna kale, ciidanka Etoobiya ee jooga Dolow Cadow halkaasi waxay kula kulmeen Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo ahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha lugta. Halkaasi xooga ayaa lagu kala qaatay. Khaalid waxaa la sheegay in halkaas lagu handaday oo lagu yidhi adigu waxaad ahaan jirtay sirdoonka dalka Etoobiya, sirdoonka dalka Etoobiya tahay. Asna wuxuu yidhi taliyaha lugta ciidanka Soomaaliyana. Odaygu wuxuu u socday Doolow, Doolow Soomaaliya u socday. Markii loo diiday xabada lagu riday taayirka hore ee xabadda kaga dhacday diyaaradda. Airport waxay ku degtay Doolow Cadda ah oo weli kii hore saxda aan hayna ku ay deegaanku ka guureen oy markii hore ay iskaga baxeen ku kale ay ka samaysteen iyo ku degtay, halkaasaa laga soo qaaday. Odayga waxaa la khatar weyn buu galay. Waxaa la sheegay asagii intii la socotayba in diyaarad haddana la saaray, diyaarad baa la saaray, halkay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Waxaana lagu wargeliyey inay Etoobiya ayna marnana ka raali noqonayn waxyaabaha ay ka wadaan gobolka Gedo. Ururka ONLF ee Maada uu hogaamiyo ayaguna waxaa laleeyahay howlo waaweyn bay wadaan, ururo waaweyn bay la xidhiidheen, dowlado waaweyn bay la hadlayaan, howlo waaweyn baa socda. Waxaa suurtagal ah dagaal aan la filayn inuu qarxo, maadaama Etoobiya Tigray iyo Eritrea, Amxaara ay hadda wadahadal u socdo oo Eritrea laiskugu tegey Casmara, laleeyahay Abiy Axmed Harambey ha lagu qaado. Waxaa laga yaabaa ONLFna inay ti lala soo hadlo, maadaama Eritrea xidhiir la leedahay, war halkaa kaga bilaaba la dhaho si aad bahasha aad qaybtiina uga qaadataan. Dee ONLFna dee kolley dee dhalinyarada deegaanku waa iska shaqa la'aan. Kismaayo haddii lagu ururiyo waa diyaar ku filan. Kismaayaa laga heli karaa dhowr kun oo wiil oo halkaa laga gudbiyo. Marka markasta ciidan waa loo baahay. ONLF ayadaa tixgelinaysa shacabka inayna xabad ka dhex qarxin saacaddan. Khare barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Ibaan barnaamijkeena intaa ayaa kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.